Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Ayaanle Xasan Axmed, ayaa kormeer shaqo ku tegay kawaanka weyn ee xoolaha lagu qalo ee magaalada Hargeysa. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd wacyigelin iyo kuurgal la xidhiidha habsami socodka howlaha kawaanka, gaar ahaan in shaqada kawaanku waafaqsan tahay mabaadi'da diiniga ah iyo shuruudaha gowraca. Agaasimaha guud oo kormeerkan ku wehelinayeen qaar ka tirsan agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo culummada qaabilsan korjoogteynta shaqada kawaanka xilligan lagu jiro gowraca udxiyada, ayaa ku booriyey howlwadeennada kawaanka inay mas'uuliyadda ka saaraan shuruudaha gowracu ku ansaxayo iyo guud ahaan mas'uuliyadda shaqo ee hoya bulshada. Waxaana agaasimaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Culimada dhameeyey iyo guddoomiyaha iyo isuduwaha ayaa dhameeyey kelmad. Ujeeddada halkan u nimi waa gowraca, in wixii wacyigelina wasaaraddu ay soo booqato, hortay kawaanka aynu soo booqanno, intaa kadibna bal wixii wacyigelinana aynu siino. Waxa u waaweyn markaan wax gowracayno, gowracu inuu cibaado yahay waa inaad qalbiga geliso. Neefka aad gowracayso waa inaad qiblada u jeediso, magaca Ilaahayna gowraca waa inaad ku bilowdo bismillaah. Inta u weyna qofka laga rabo waa sidaa. Xilligan aynu ku jirno iyo mawsimkan udxiyada waxaa lagaa doonayaa oo dheeraad la ah, xilli baa loogu talagalay in wax la gowraco, xilligaa waa inaad wax gowracdo. Ka wasaarad ahaan annaguna waxaanu eegi doonnaa xoolahaas, xoolaha la gowracayaa xoolihii udxiyada ay ku baxaysay ma yihiin. Wasaaradda kolley cid baa halkan u joogi doonta, iyagaa eegi doonaa ceebihii. Neefkani ma yahay neef inle ma yahay, neefkan miyuu yahay neef dheg go'an, neef cawaran, neef weyda? Xaggaa annagaa shuruuddaa ka eegi doonna. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa da'dii uu ku baxaysay udxiyadu ma yahay. Adinkana waxaa laidinka doonayaa xilliga la qalayo inaydaan xilligii loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay salaada ciidda marka laga baxo ee salaada la tukado in xoolaha la qalo. Xilliga salaada la gelaayana jadwal baan kusoo saari doonnaa. Marka xilligaas salaada laga baxo waa in la qalo udxiyada. Waxyaabaha culimmadu ay raaciyeen waxaa ka mid ah ee adinku loo baahan yahay ku baraarugsanaatan, neefkaa la udxiyaysanayo mushkhaayadun baad ka qaadan kartaane, laakiin hilibka barka ma qaadan kartaan. Wixii laydin garto waa halkeed, laakiin aad tidhaahdo xoolaha mushkhaayadeedu waa hilibkaa barhkii, shuruuddaasi waxay fuqahadu yidhaahdeen ka bixi mayso, mushkhaayad noqon mayso. Qofka wixii loo gortay isugu halkii, laakiin waana mushkhaayad caadiya oo aanu hilib hayn qofkaa la siiyaa oo qofkaasi qaataa. Taana inay ku baraarugsanaatan.
Sidaa la sheegay, agaasimihii guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Ayaanle Xasan Axmed, iyo tiim uu hogaaminayaanu nahay. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftaan idinka soo booqannay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, idinkoo shaqadiinna ku jira oo howlmaalmeedkiina ku jira, haddana inaad si wacan u diyaargarowdeen, si wacanna noo qaabisheen, annaguna waa idinka mahad celinaynaa.
Maanta waxaannu idinku soo booqannay booqashada ah in wacyigelin laydiin sameeyo oo runtii ka mida mas'uuliyadaha wasaaraddu ay hayso, in ay bulshada ku wacyigeliso wixii adduunyadooda iyo aakhiradoodaba wax ka taraya. Sidaa la sheegay, camalkan halkan aad ku haysaan ee gowraca waa cibaado, waa arrimaha waaweyn ee diintu ilaalisay buu ka mid yahay dabxiga iyo gowracu. In markaa la ilaaliyo oo sidii ugu wanaagsanayd ee sunnaha ahayd loo guto ayaa runtii, walaalayaal, muhiima.
Waxayna soo booqday tiim uu hogaaminayo agaasimaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Ujeeddada uu socdaana waa wacyigelin iyo indha indhayn kawaanka caasimadda Hargeysa ay ku yimaadeen. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu rool muhiimah ayay ku leedahay kawaanka caasimadda Hargeysa, sababta oo ah shareecadda Islaamku waxyaabaha ay inagu waajibisay ee muslimiintu inay ilaaliyaan ay ka mid ay tahay inay muslimiinta ay ku ilaaliyaan shareecadda Islaamka, iyada ayaa inoo qaabilsan. Marka maanta nasiib waxaa u yeelateen in aa heshaan wacyigelin ku saabsan howlaha aynu gacanta ku hayno runtii.